Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkiin Maskiin Caawi, aad uga barateen barnaamijyo taya leh. Wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. Raalli ahaada, codkayaan hagaajinayaa asxaabay. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkiin Maskiin Caawiya, aad uga barateen barnaamijyo taya leh. Soo dhawaada. Video inaan toosiyaan isku daya haddaan jiifiyo. Haddaan se iyo ka warramo. Saan okay ma noqonayo, ma noqonayo. Saan noqonaya, raalli ahaada marka. Soo dhawaada asxaabay. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkiin Maskiin Caawiye, aada uga barateen barnaamijyo taya leh. Soo dhawaada. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho degan 24kii saac ee ugu dambeeyey. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa kaa qaada walaalkii macaane. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Soo dhawaada. Ilyaas Qaasim, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, wararkii ugu dambeeyay inii haya hadduu Ilaah yiraahdo iyo magaalada Muqdisho naga soo gaaraya. Raalli ahaada. Soo dhawaada. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Axmed Cabdi, 24kii saac ee ugu dambeeyey, wararkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho degan, hadalkii madaxweynaha maxaa iska bedelay? Soo dhawaada asxaabi, soo dhawaada. Wacalaykum assalaam Cabdullaahi Maxamed Cali, walaalkii macaane, soo dhawow. Raafic Cabdullaahi, soo dhowow walaalkii macaane. Axmed, xaaladda waa maasha Allah, walaalkii macaane. Cali Jaamac Maxamed, soo dhawaada asxaabi. Videoga hala share gareeyo. 24kii saac wararkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho inii haya. Wiil la sheegay inuu shalay gaari qarax waday, in la abaalmarin doono, inaan magaciisa cidna loo sheegin doonin, in magaaladan laga ogaan doonin. Shacabka waxaa looga baahan yahay inay sidaas kale soo sheegaan hadday arkaan gaari qarax iyo niman Al-Shabaab oo guriga ku jira. Waxaa laynii ballan qaadayaa inaan cidnaba xogtaas ogaan doonin. Shalay wiil Soomaaliyeed oo dhalinyaraha ayaa dad badan naftooda badbaadiyey, gaari qarax laga soo buuxshay ayuu sheegay. 24kii saac ugu dambeeyey, wararkii ugu dambeeyey. Sacdiyo, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantaha walaashay macaanta. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Wixii isbedelay iyo waxaan isbedelin baan ini ahay. 24kii saac ee ugu dambeeyey, taliyaha booliiska tallaabo muxuu qaaday? Laakiin Yariisow wax tallaabo ma qaadin. Waxaa dalka ku soo noqday taliyihii hore ee booliiska. Maxaa sababay? Sababaha dalka dib ugu soo celiyey maxay dadku isla dhex marayaan? Soo dhawaada. Hadalkii madaxweynaha wax badan ayaa iska bedelay shacuurta shacabka Soomaaliyeed ama dadka magaalada Muqdisho degan. Hadal aan laga filayn iyo in la helo cid lagula xisaabtamo. Deeq Muuse, anaa kuu sheegi doonaa, messageka kala soo hadal. Luul, soo dhowo walaashay macaanto. Cabdi, calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdi Xiis Aamin, boqoradda federaalka Soomaaliya, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Anna, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay. Wararkii ugu dambeeyey ayaa inii sheegaya. Taliyo degmo ayaa xilka laga qaaday markii 24ka saac saaka loo qabtay, sorry, oo shala loo qabtay inuu keeno wixii dhacay. Maxay ahaayeen wixii dhacay? Soo yaaca. Waa Naasir, waa booto hadday tahay iyo haddii kale waa arkanaa. Bal jawaabtii ugu horreysay already waa la baxshay. Waxaa saacadaha soo socda ama maalmooyinka soo socda xilalka weyn doona guddoomiyayaal degmooyin. Waa mahadsantihiin. Ummadda yaa la qaldin uu yiri wallahi. Mucaarad weyn waa ninkaas. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Axmed iyo Hodan Iyo Wadani, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabi, videoga hala share gareeyo haddaa rabtiin wararkii ugu dambeeyey, wararkii ugu dambeeyey. Taliyihii ugu horreeyey ee 24-ka saac shalay loo qabtay ayaa maanta xilkiisii ku waay, waxaana xilka loo sii dhiibay taliya ku-xigeenkii ayaa si ku meel gaara loo soo dhiibay. Waxaa taliyayaal kale su-aalo laga sugayaa dilalkii ka dhacay magaalada Muqdisho, degmooyin qaar ka mid a. Guddoomiyaal waxaa la weydiiyey isbeddel la-aanta ay samayn waayeen. Waxaa xilka weyn doona haddii isbeddelka madaxweynaha uu sheegay aysan soo bixin, waxaa xilka weyn doona raggaan inii soo wado. Soo dhawaada iyo warka idinka hormarinay. Dadku soo daayay leeyihiin, anigana horaa loo soconaya. Waa mahadsan tahay Axmed, soo daa, waan suganaa u yidhi. Waa mahadsan tahay. 24-kii saac ee ugu dambeeyey, wararkii ugu dambeeyey anaa inii hayo. Masoo videoga hala share garayo, haddii kale nuu kala wado asxaabay. Waa mahadsantihiin. Wiil dhalinyaraa oo 23 jira oo da'diisa aan soo xaqiijiyey ayaa sheegay gaari qarax laga soo buuxshay oo lagu baakimay xalay kilometer 4, gaarigaas oo 3 saacadood dadka waddada loo xiray lagana badbaadiyey qaraxii. Wuxuu mudan yahay abaal. Waxaana la sheegay inaan saxaafad iyo cid bini aadan loo soo bandhigin, lana abaal marin doono si qarsoodiya. Waana arrintaas waa arrin aad iyo aad aan ku dhiirigelinayo ciidamada ammaanka ama dowladda Soomaaliya. Waa mahadsan tahay, waa mahadsantahay Wadaniyow. Soo dhawaada asxaabtayda, videoga la share gareeyo. Waxaan hayaa 24-kii saac ee ugu dambeeyey hadalkii madaxweynaha maxaa iska bedelay? Taliye 24 saac loo qabtay inuu xog saxa ku keeno waayey, xilkiisiina ku waayey, muteysan doono in darajadiina laga ka codsanaya inaa videoga share garaysiin. Connectionka xumaaday, laakiin hadda waa waa mahadsan tahay. In isla xisaabtan u yimaado, in isla xisaabtan u yimaado madaxweynaha hadduu soo noqdo, ra-iisul wasaaraha soo noqdo, waxay dadku shacabka Soomaaliya sugayaan isbeddel inuu imaan doono gobolka Banaadir. Yuu saameynaya isbeddelkaas? Yuu saameynayaa? Iyaa laga rabaa? Tillaabadii ugu weyn taliyaha booliiska u qaaday maxay ahayd? In wax layska weydiiyey. Shuuta, soo dhow walaalkay macaane. In wax layska weydiiyey dadkii lagu dilay Xamarweyne, dadkii lagu dilay Horwadaag, dadkii lagu dilay Wardhiigley, dadkii lagu dilay Waaberi, dadkii lagu dilay Kaaraan, in wax layska weydiiyey ayaa bilaabatay. Hore aynu kugu sheegay dadka godkooda biyo ugu soo gelayaan, laakiin videoga share gareeya. Taliyihii ugu horreeyey 24 saac loo qabtay xilkiina laga qaada ini haya degmada uu joogo iyo waxyaabaha xilka looga qaaday iyo waxyaabaha la weydiiyey iyo waxyaabaha uu sheegay. Hore aynu kugu sheegay waxyaaba qaar kamid a haddii la weydiiyo maba yaqaanaanba. Soo dhawaada. Waxaan suganaa waa isbeddel dhaba. Taliyihii booliiska hore dalku masaaka ku soo noqday, soo noqoshadiisa maxay sababtay? Dadku maxay sheegayaan in taliyaha booliiska loo magacaabi doono? Dadku waxay isla dhex marayaan hadalkii madaxweynaha ma suurtoobi doonaa? Khayre ma aqbali doonaa? Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. Videoga la share gareeyo, videoga la share gareeyo. Wararkii ugu dambeeya inii haya, wararkii ugu dambeeya ayaa inii haya. Videoga hala share gareeyo. Haddaan videoga la share gareyneyn, yaan waqtiga iska lumin, xogteeda waa iska haysanayaa. Ininkan Facebookyada wax lagu soo qor raadiyey. Taliyihii degmada hee xilkiyaa laga qaaday, sababaha loo qaaday maxay tahay? Guddoomiyaal degmooyina sababaha oo iyaka hadda jawaabta la siiyey maxay tahay? Waxaa la ii sheegay ama wararka laysla dhex marayaan in guddoomiyaal degmooyina ay iskhiyaalada gudbin doonaan saacadaha soo socda ama maalmooyinka soo socda, intuu madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha safar ku maqan yahay. Waxaa la caddeeyey in guddoomiyaal degmooyina aysan shaqeyn degmooyinkooda. Yaa ka mid a degmooyinka ka mid a? Soo dhawaada. Cigaalow, waa mahadsan tahay. Nin gurigiisa gubanayo guri kale kama lahay. Brother, Muqdisho le waa aniga Muqdisho. Waa mahadsan tahay. Muxidiin Mukhtaar Xasan, soo dhawo. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey ayaa inii haya. Guddoomiyaal la sheegay in saacadaha soo socda ama maalmooyinka soo socda ama madaxweynaha markuu soo noqday ra-iisul wasaaraha xilalka laga qaadi doono. Dadku waxay sheegayaan in xilalka ay weyn doonaan. Guddoomiyaha gobolka Banaadir sheekada ma wadaahe mise waa dadku waa iska Xamdi Xiis. Soo dhow walaasha macaanto.
Dadku wararka waa iska jecel yihiin, laakiin videoga ma share garaynaya. Videoga la share garay. Juhdi aan ku bixiyey inaan wararkii ugu dambeeyay ninkan 24-ka saac wixii ka dhacay magaalada Muqdisho degan. Degmooyinka waa nabad, waa barwaaqo. Maxaa soo kordhay? Taliyihii booliiska tillaabadu qaaday, Yariisow waagiyaa u baryey. Maxaa laga filayn karaa inuu xilka iska wareejiyo? Muxuu samayn karaa? Xaaladdu sida ay marayso in dowladdii madaxweynihii dalkan waa ka maqan yahay, ra'iisul wasaarihii dalka waa ka maqan yahay. Ra'iisul wasaaraha intuusan bixin madaxweynaha jawaabtiisii maxay ahayd? Maxay tahay? Ma ogaan karta, laakiin anaga ku hay videoga share garee. Soo day warka uu yidhi Xudayfi Xasan, Xudayfi Xaashi, waa mahadsan tahay. Ha dharaarin, warka waa inii gudbinayaa. Videoga hala share gareeyo, dadku waa soo bataan. Muqdisho waxay ugu koob waa dhiiggayga brother, waa ku dhashay, waa deegaankaygii, waa deegaankayga brother. Iyadaa nabada meelaha kalena markay nabad noqotaa usoo jeesana. Waa mahadsan tahay boqoradda tankiyo. Ma ku fahmin wacdi oo ra'iisul wasaaraha dalka ayuu joogaa uu yidhi. Waa mahadsan tahay, waa oga dalkuu joogaa, saas kama wado, magaalada Muqdishoan ka wadaa brother. Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Haddaan ku fahmay ra'iisul wasaaraha dalkuu jooga, waa mahadsan tahay. Waa oga ra'iisul wasaaraha inuu Kismaayo jiro, laakiin markuu ku soo noqdo magaalada Muqdisho waay waxaan ka hadlana. Marka waxaan ka codsanayaa videoga inaad share garaysiin. Waxaan horta dib waa in kugu dhigayaa taliyayaasha, waa in kugu dhigayaa taliyayaasha xilalka laga qaaday iyo degmooyinka. Jaamac waa mahadsan tahay. Jaamac Xaji waa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay Cigaalow, hadhow kula soo xiriira brother. Qabyaalad meegaha meeshaan ku dhashay. Ra'iisul wasaaraha dalkuu joogaa yiri. Waa mahadsan tahay Cabaasow. Ra'iisul wasaaraha Kismaayu joogaa. Waa mahadsan tahay, shaqada dowladdu ku maqan yahay. Kheyr hadduu dhab yahay iyo hadduu war yahay hadda inii hayaay videoga mala share garaynaya. Waa mahadsan tahay, thank you. Waxaan ka codsanayaa inaad videoga share garaysiin. Videoga ma share garaynaysiin. Dadku qaar way share garaynayaan. 75 qof, 76 qofoodaa dhaafi laadiin, 80 qofoodaa dhaafi laadiin. Xogna waxaas ma lagu bixiyo, xogna waxaas ma lagu bixiyo. Warkii rais madaxweynaha Soomaaliya uu kala hadlay saraakiisha gobolka Banaadir uu ka mid yahay taliyo Yariiso, madaxweynaha jawaabtuu siiyey maxay ahayd? Adna waataas, please videoga hala share gareeyo. Waa runteed, dadku qaar ma share gareeyan. Adna halkaana uga jeedaa qofka maruu ku dhufto. Cabaas waa mahadsan tahay saaxiib, adiga iyo taageeraha warka dhaqsi rababe. Maxamedow, ilaa hadda taliyihii ugu horreeyey oo xilka laga qaaday 24 sac loo qabtay. Taliyayaashii kale weli riboodadii ku maqan yihiin, riboodadii loo diray ku maqan yihiin. Waa mahadsan tahay Axmedow, kamerada anaa ka aqbalaya. Videoga hala share gareeyo. Waa mahadsantahay, videoga hala share gareeye. Warka waa bilaabaya. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu codsi u gudbiyey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya inay xilalka uu ka qaado. Videoga ma la share gareynayo. Marka waa kaas. Sidow Axmed, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan inta salaanta iisoo dirtay aan arki waayey, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Caabi, waa mahadsantahay, thank you. Kulli waa inii hayaa asxaabteedii sharaftii qiimaha iyo qaabadan. Videoga hala share garay. 80 qofood aa dhaafi lahayn. 80 qofood xog lama siiyo brother, xog lama siiyo 80 qofood. Nagu kala wada brother, xog ma rabtiina, nagu kala wada. Videoga lama share garaynayo. Madaxweynihii Soomaaliya wuxuu amar ku bixiyey oo ra'iisul wasaaraha siiyey inuu xilalka ka qaado guddoomiyaha gobolka Banaadir, taliyaha booliiska, wasiirka amniga. Dee sheekada waa inii furaya. Video ma share garanaysiin mogta, waa inii furaya sheekada. Sheedar Shiino, waa ogaan doonaa, waa ogaan doonaa warka madaxweynaha uu ra'iisul wasaaraha u diray, wixii laga rabay isla xisaabtankii. Madaxweynaha wuxuu sheegay in su'aalo laiska weydiiyo, in degmooyinka dadka lagu dilayo taliyayaashooda la weydiiyo, in guddoomiyaashooda la weydiiyo, in xisaabtan u yimaado. Maxaa biloomay Yariisow iyo hadda taliyihii booliiska maxay ku shireen, maxay ay falanqeeyeen? Waxaasoo dhan waa inii soo wadaa.
Cabaas, sheekadan wada gelanaa marka. Waa mahadsan tahay. Dadka guddoomiya soo daa ay leeyihiin, waa mahadsantihin. Videoga ayaa la share gareya ama share gareya, warka waa iniin soo gudbinaya, wax dhiig lama tiini. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Fiidna soo dhowow. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada. Gabadhaasaan block ku qabto fiido raallah walaashay macaanto cunug cunaa raba inaan block ku qabto. Please, videoga hala share gareeyo. Isbedelka anaa inii haya, isbedelka anaa inii haya. Madaxweynaha wuxuu warqad u gudbiyey ra-iisul wasaaraha, wuxuu codsi u diray in xilka laga qaado guddoomiyaha gobolka Banaadir, taliyaha booliiska, wasiirka amniga, wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyayaasha degmooyinka oo dhan iyo guddoomiyaasha degmooyinka o dhan. Ra-iisul wasaarihii sida igu xoogaa lah ay ii tabinayaan wuxuu sheegay in uu safar yahay, safar ka bacdiina uu jawaab madaxweynaha ka siin doono isbeddel ka dhici doono. Waa kaa qaaday Cabdisalaanow, Cabdiraxmaanow Daawuud Sheekh, waa kaa qaada walaalkay macaane. Markii uu madaxweynaha ra-iisul wasaaraha u sheegay inuu xilalka ka qaado, ra-iisul wasaaraha wuxuu sheegay inuu soo noqon doono, markuu soo noqdo isbeddel uu dhici doono. Markuu madaxweynaha ka istaagay shirkii looga hadlayay amniga magaalada Muqdisho, uu ka hanaaqay oo la ii sheegay inuu buuggii dhul ku tuuray, uu ka istaagay, ayaa shir weli wuxuu usii socday taliyaha booliiska iyo guddoomiyihii gobolka Banaadir iyo taliyayaashii degmooyinka, waxayna wacad ku mareen inaan waxaan loo dulqaadan doonin. Madaxweynaha wuxuu sheegay in madaxtooyada oobiyaal lagu soo garaacay, wuxuu sheegay in madaxtooyada horteeda gaari qarax la keenay, wuxuu sheegay in rag hubeysan laga saari waayo 24-ka saac magaalada Muqdisho, 22 saacadood ay ciidamada kula dagaalamayeen. Arrintaas sida ay u dhacday, raggan meesha ka yimaadeen, xog ku saabsan intaasoo dhan madaxweynaha wuxuu gacanta ka saaray saraakiisha amniga. Su-aashii ugu kooweed oo dadka gilgisha waxay ahayd, waxaa la weydiiyey taliyaha degmada Dayniile. Anaa inii sheegaya marka sheekada inii bilaabaya. 24 saac ayaa waxaa la yidhi waxaa keentaa gurigii laga soo tuuray hoobiyaashii lagu garaacay madaxtooyada. Taliya waayuhu yidhi, waa raaraadiyey, waa raaraadiyey, waa soo noqday, wuu soo noqday, wuxuu yidhi taliya Dayniile hoobiyaashan ma laga soo tuurinayo. Waa waxaan horey kugu sheegay, wax ay hayaan ma jirto, wax ay hayaan ma jirto. Wuxuu yidhi taliya Dayniile ma laga soo tuurin hoobiyaasha. Muxuu ku caddayn karaa? Maba hayaba gurigii laga soo daayey. Waa taliyihii degmada Dayniile ayaa xilkii laga qaaday, waxaana lagu bedelayey ku-xigeenkiisii ayaa si ku meel gaara loo sii dhiibay. Waxaa la weydiiyey dilkii ka dhacay Xamarweyne, taliyaha booliiska iyo taliyaha nabad sugida, guddoomiyaha degmada. Waxaa kaloo la weydiiyey guddoomiyaha degmada Howlwadaag, dilalkii ka dhacay Howlwadaag oo saraakiisha ciidanka ay geysteen oo ilaa haddaan lasoo qaban, dadkii lagu dilay Howlwadaag, isheeg maxaa la dhahayey, dadkii Bakaaraha lagu laayay intaba, taliyihii lagu dilay Wardhiigley oo ah ilaa hadda wax caddeyna la keenin. Waxaa wax layska weydiiyey oo laysku diray in cadeymo la keeno. 24 saac seeftii ugu horreysa waa bilaabatay. Waxaa la sheegay in guddoomiyaal degmooyin qaar ay, aan inii sheego, guddoomiyaha degmada Wardhiigley, guddoomiyaha degmada Boondheere, guddoomiyaha degmada Howlwadaag, guddoomiyaha degmada Hodan, guddoomiyaha degmada Wadajir, Dharkeenley, Kaaraan, inta la ii tiriyey adiga 10 degmo ayaa la ii tiriyey in guddoomiyaashoodii loo sheegay inay xilka iska soo wareejiyaan. Maxaa yeelay Yariisow waxaa loo sheegay inuusan gobolkan maamuli karin, waa inuu isbadbaadiyaa marka uu guddoomiyaasha degmooyinka xilal ka qaada. Laakiin madaxweynaha waxay ku mashquulsan madaxweynaha wuxuu sheegay inay dadkan la dhaafiyo, amniga dalka faruhu ka baxay, waxa lagu sii hadlayn karna aysan jirin. Xaynaabkii dowladda, saraakiishii gaariga qarax la soo gudbiyey in la keeno xogtan gaariga meeshu ka yimi, ciidankii iyo amnigii sidaas hadda gacanta la iskula jira. Waxaa isla maanta dalka dib ugu soo noqday taliyihii hore ee booliiska. Taliyihii hore ee booliiska ayaa dalka dib ugu soo noqday maanta. Dadku ay isla dhex marayaan in xilka in loo magacaabay u badan tahay oo taliyahan xilka laga qaado booliiska.
Dadku waxay isweydiinayaan guddoomiyayaashan degmooyinka. Waa mahadsan tahay. Gabadhii Maanabolio lagu dilay iyada laftigeeda, gabadhii Maanabolio lagu dilay iyada laftigeeda, gabadhii lagu dilay Boondheere iyada laftigeeda, inay dadkaas ay wax caddayna aysa keenin, in la sheegay in taliyayaasha degmooyinka aysan shaqaynayn, in marka isbeddel ra-iisul wasaarihii maadaama waraaqadii la siiyey, dadku waxay leeyihiin isbeddel intuusan ra-iisul wasaaraha madaxweynihii imaana dhici raba, dalka dhici raba oo taliyaha. Waa mahadsan tahay Faadumo Taabit. Taabit nimankaan isma qaabilayaan umalaynaa. Marka waxaan rabaa Xaamud in la dhaha umalaynaa, taliyaha hore ee booliiska reer Baydhabo ahaa, taliyihii hadda la bedelo waay, kii hadda la bedelay Xasan Sheekh, kii taliyaha booliiska u ahaa waay. Waa mahadsan tahay walaalkii Jabuuti Faarax. Marka waxaan rabaa inaan in la wadaago xogtaas. Magaaladii marka waxaa noqotay in laisla xisaabtamo guddoomiyaal 17-da degmo oon waxba qabanayn, taliyaal sidoodoo kale waxba qabanayn, qaraxyadii magaalada ka bacdo oo cid lagula xisaabtamo aysan jirin. Waxaa moodaa marka in ra-iisul wasaarihii iyo hadda madaxweynihii ay ku kala qaybsan yihiin arrinta amniga, oo ra-iisul wasaaraha leeyahay ani iidaa, madaxweynahana uu leeyahay maya, kuwaan ma mateli karaan shacabka Soomaaliyeed, waa in laga horreejiya. Maxaa yeelay 17 guddoomiye degmaan waxba qabanayn, taliyaal maanta degma hebelaa wax ka dhacay, kaba soo qaado kale Xamarweyna qof lagu dilay, cid bini aadan wax iska weydiinaysa male. Taliyihii wuxuu ku halaynaya guddoomiyihii degmada, guddoomiyihii degmada taliyihii ku halaynaya, taliyihii wuxuu ku leeyahay aniga maxay quseeya, ma aniga aragti keliga ii geliy. Marka in lagula xisaabtamo oo kulligood lagula xisaabtamo oo lasoo qabto, miyaysan ahayn in kulligood lasoo qabto oo lagula xisaabtamo? Taliyaashii degmooyinka oo dhan su'aala loo wada diray, su'aala loo wada diray, shaqo xilalkii weyn doonaan, xilalka iska dhaafa, macaa darajadii weyn doonaan. Maxaa yeelay taliyihii booliiska waagaa u beriyey, xilkiisii ayuu ku weyn rabaa hadda. Waxa lagu haystana waa waxaas. Waxaan rabaa marka asxaabtayda komediyadiina waan akrin doonaa, waxaan ka codsanayaa videoga inaad sheergaraysiin in taliyaashii degmooyinka xilalkii laga wada qaadayo, in isbeddel uu gobolka ka dhici rabo, in amnigii madaxweynaha uu ra-iisul wasaarihii kula xisaabtamay, in xaddu xaaladdu ay meel xun marayso. Maxaa yeelay taliye booliison ka hadlayn qarax magaalada Muqdisho ka dhacay, waad aragteen oo maleyna qaraxyadii dadka badan ay ku dhammaadeen. Taliyihii booliiska intuu yimid ma dhihin shir jira intuu qabtay saasay ciidankeena ahaayeen, saasay ciidanka maahayn. Yariiso intuu yimid kama hadlin. Labadii taliye ee labada saldhig Hodan iyo Waaberi xukumay maysa tegin. Miyaysan ahayn marka in qof walba uu ku halaynayo qof? Maxaa yeelay madaxweynihii inuu yiraahdo madaxtooyadii xafiiskay anigii igu dheganaa madaafiic laygu garaa, gurigayga madaafiic laygu garaa, waxa kulalka keenaya waa waxaas. Madaxweynaha uma muuqan shacabkii la leenayay qarxyada uma muuqan. Markii madaxtooyadiis gaari qarax lasoo dhigay oo madaxtooyadii lagu garaac hoobiyaal ayaa waagu beriyay. Waxaan inii sheegayaa been maaha, wallaahi oo bilaahi tallaahi, xaaladda magaalada Muqdisho way cakiranta. Yariisow xilkii waa weynayaa, taliyihii booliiska waa weynayaa, saraakiishii amniga gobolka Banaadir oo dhan xilalka waa weynaya. Dadku waxay isweydiinayaan dadka la keeni doono, loo magacaabi doono, maxaa guddoomiyayaashii degmooyinka xilalka laga qaaday? Degmooyinkii qashinay noqdeen, nadaafad darray noqdeen, amni darray noqdeen. Dadku magaalada Muqdisho ma taqaaniin. War magaalada Muqdisho meeshii wax ka dhacaan waa degmo. Hadda lambar 4 kilomitr 4 laba qaybood waa Hodan iyo Waaberi u kala qaybsanta. Qaybtan Hodan haddii wax ka dhacaan waa Hodan, qaybtan haddii wax ka dhacaan waa Hodan. Marka in lagula xisaabtamo taliyaha iyo guddoomiyaha degmada iyo saraakiisha amniga, in lagula xisaabtamo amniga waa fududaanaya. Laakiin dowladda nabadii nolol waxaa inii sheegaya amniga hadday waaga u beryey, waagana shacabka uma beryin la leynayay, waxa waaga u beryey madaxtooyada hoobiyaa lagu garaacay. Hoobiyaashaasna waxaa laga soo garaacaya, anaa inii sheegaya hadda taliyahaas keliya maaha, taliyahaas keliya maaha, waa taliyihii Wardhiigley iyo guddoomiyihii degmo Wardhiigley in waxaasoo dhan xilalka laga qaadaa waay. Waa waxaa meesha laga soo garaacay waa Dayniile iyo Wardhiigley, waa Xamarjiyada xaafadaha u dhow meelaha hoobiyaasha laga soo garaacayo. Maxaa yeelay haddii laga tuuro madaxtooyada hooyfeedeed waa fahmayeen baalkan gaabinta intuu yahay. Laakiin baalkan waxaa la sheegay markii la arkay inay meel dheer u ka yimid. Maxaa yeelay qabowgiisa waa baalka waa soo qabowaya hoobiyaha.
Markii meel fog laga soo tuuro guriga, markuu kusoo dhaco xoogiisa waa isagoo nool soo dhacaya, waad aragteen. Marka waxaa la fiiriyaa squareku ka yimid. Marka waxaynu ka codsanaynaa videoga share garaysiin. Xaaladii amniga waxay noqotay in laiskula xisaabtamo, maxaa yeelay madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii howgoodii ayaa dhibaato ka taaganta. Madaxtooyadii iyo madaxtooyadii horteedii ayaa baawur qarax lasoo dhigaya. Madaxweynaha wuxuu ogaa gaari lasoo gudbiyey qarax oo dad badan ay ku dhinteen oo lambar 4 ka dhacay. Isma dhihin madaxweynaha ayaa soo gudbiyey, ha lagula xisaabtamo dadkii, muusa dhihin. Laakiin markii lasoo gudbiyey qaraxii ka dhacay madaxtooyada afkeeda iyo hoobiyaasha lagu soo garacay, waaga u beriyey. Wuxuu yiri adoo gaari saaran ama gaari qaraxay madax lagu geliya siri, waaga u beriyey. Baasha kuleelka markuu qofka soo gaaro oo karkaraa moogta. Marka arrintan waxaan leeyahay arrin madaxweynaha oo la daahay, arrin madaxweynaha oo la daahay. Shacabka kuleelkaa gaaray, madaxweynahana maanta kuleelka gaaray. Waa mahadsantahay boqoradda. Marka hoobiye lasoo tuuray oo Dayniile laga soo tuuray iyo Xamarjiid laga soo tuuray, waa la yaqaanaa qiyaastiisa, waa la cabiray intuu yaa la sheegay. Waxaa la sheegay inuu Dayniile iyo warshadaha inuu ka yimid qaraxan hoobiyahan. Taliyihii wuxuu yidhi marka meeshaan ma laga soo tuurin taliye, ma laga soo tuurin yiri Dayniile qaraxyadan. Waa mahadsantaha la yidhi. Xilkii laga qaaday, nin kale loo magacaabay. 24-ka saacata waxaa laga yaaba darajadiisu inuu ku waayo. Waxaa yeelay kuwa noocaasa Xamar ka buuxa. Taliyo walba degmadii loo magacaabay haddii lagula xisaabtami lahaa, dalku waa ficnaan lahaa. Wiil dhalinyaraa ayaa xalay naftiisa u huray shacabka Soomaaliyeed. Wiil dhalinyaraa ayaa shacabka, waxaan hubaa in taliyayaasha degmooyinka og yihiin garaashada qarxyada lagu soo diyaariyay, laakiin aysan rabin. Taliyaha weydiisad wuxuu ku leeyahy waraa waalantaadi Al-Shabaab ani ku mashquulaya ordagata. Haddaa ani ku mashquula, aniga ku mashquulaya. Xaqiiqada jirto waa noocaas. Madaxweynaha, ra-iisul wasaarahan waa ogyihiin. Ra-iisul wasaaraha waxaa laga sugayaa marka isbedel gobolka Banaadir ah, inuu guddoomiye gobol magacaabo oo cusub, inuu magacaabo taliyo booliis, inuu wasiir amni magacaabo. Waxaan ka suganaa ra-iisul wasaaraha dalka, maadaama madaxweynihii ay ka dhamaatay. Madaxweynihii waa soo gudbiyey, wuxuu yidhi waa inaad taliyayaashaasoo dhan xilka ka wada qaada. Maxaa yeelay dalka isbedela looga baahan yahay, isbedel saxa looga baahan yahay. Horaa kugu sheegay shacabka gobolka Banaadir degan iyakaa isku filan. Horaan kuu sheegay lacagaan waxba kaaga dhibayn, lacagaan waxba kuu dhibayn, wax badanna kuu qaban karta. Waa meeq? Waa nus dollar. Degmo walba dhalinyarada degan oo shaqaysata nus dollar laga aruurinaya. Ganacsatada dukaanadan $5 laga qaadaya, 10 10 dollar. Ciidanka amnigaa la siinaya. Waxa ma loo dulqaadan kara maaha dowlad dhan, shacab dhan oo askarigii ammaankooda sugaya uu ku baahan yahay. Wax loo dulqaadan kara maaha. Amni xumada dalka ka jirta waa noocaas. Dadaan ehel u ahayn amni, dadaan ehel u ahayn shaqo, dadaan ehel u ahayn inay wax qabtaan ayaa la keenay. Mar xaggee lagu arkay? War damiiraa leedahay dadkaagii. Waa guddoomiyihii, fiiri, waa guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqi magaalada Muqdisho. Maxaa loo yiri xilkaas? Waxaa waaye dadka uu guddoomiyaha u yow yahay. Uma aha isheeg maxaa la dhahayay, uma aha Garowe iyo uma aha guddoomiye iyo Cadaadiyi uma aha. Wuxuu u yahay gobolka Banaadir. Wixii ka dhacaa inuu yiraahdo Faaduma waa mahadsan tahay, inuu wixii gobolka ka dhaca uu soo istaago yirahdo dadkan waan ku tacsiyeynayaa, waan bixinanaha, waa garab taaganahay, waa ka xunnahay, waa in ciidamada ammaanka xataa uu yirahdo ciidamada ammaanka waa inay ammaanka ilaaliyaan hadduusan dhaliileyn. Waxaa lay sheegay Yariiso waxaa u diiday inuu hadlo inay tahay inuu xilkiisa waardiyeysanayo. Maxaa yeelay waxaa la yidhi dowladdaa ninkii hadlaa badbaadaya. Laakiin haddaad idaacad soo istaagto aad tirahay sidaan iyo sidaan amniga aad qof kamid aad ku tilmaamto, aad tirahay taliyihii booliiska iyo ciidamadii booliiska shaqadooda waa gafeen, waxaa laga yaaba taliyaha booliiska inuu dhaho ninkaan maxaanan daba dhigi, war waxaan xilkaa laga qaadaniyo. Ninkii marka xil loo dhiibay magaalada Muqdisho waa aamusaya, jeebku gashanaya. Waxaan ka codsanaya inaad videoga share garaysiin. Wax macquul galaya maaha in magaaladii Muqdisho 24-ka saac dilal iyo qarxyo ay ka dhacayaan, 24-ka saac dilal iyo qarxyo iyo hoobiyaal ay ka dhacayaan. Wax loo dulqaadan ma karo. 2019 wa in madaxtooyada Soomaaliya hoobiyaal lagu garaacayo, in waa maasan tahay in madaxtooyadii horteeda gaari qarax lasoo geliyey. Madaxweynaha waaga u beriyey, wallahi waaga u beriyey, waagaa u beriyey madaxweynaha in xafiiskii madaxweynaha guriga ku dheganaa hortiisa hoobiyaal lagu garaaco. Waagaa u beriyey. Maxaa yeelay cadaalad darrada dadka lagu sameynaya kamid tahay amnigii. War fiiri, Muqdisho amnigeeda saacada lagu qaban karaa, saacada lagu qaban karaa. Waa hadday raja haddii intii la iska dhaafo safarada oo loo soo jeesto, uu madaxweynaha fadhiisto, uu yidhahdo war aniga bishaan safar dambe ma aaday, Bishaan amnigan la xisaabtamaya. Taliyayaasha booliiska maxay qabtaan? Ciidamadan kaleo nabad sugidda maxay qabtaan? Guddoomiyaashan degmooyinka maxay qabtaan? Hadduu intaas keliya dhow. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Naciimo iyo Sami, calaykum asalaam. Ismaaciil, waa qiireysanaya, raalli ahaada qofkan salaanta ka qaadi waayo. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu dhammaantiin. Haddii madaxweynihii oo bil intuu dalka joogo uu yidhahdo waxaan iyo waxaan iyo waxaan iyo waxaan hala sameeyo, dalku waa hagaagaya. Laakiin 24 hours madaxweynihii iska dhoofay, madaxweynihii iska dhoofay, amnigaan cidna lagula xisaabtamay, nin walba darajadiisa gurigiisa ula jiifa. Waxaad arkee raadaarkii loogu talagalay in dadka dalka loogu ammaan galo ayuu gurigiisa la jiifaya, carruurtiisa. Halkaan wax kaaga waxaa maqlay gaari laga shakisan yahay laami hebel maray, gacanku la hadlaa taliyihiisu raadaa warahay hala isilaali gaariyaa yiri. Maaha shaqada noocaas. War gacanka qofka waxaa loogu dhiibaa qofka laamiga taagan. Qof gurigiisii haysta ayaa gacankii laga hagayo ciidamada oo layskaga hagayo jeebku haysta maaha. Waa inuu askariga xataa uga soo tagaa laamiga taagan oo yidhahdaa dhegeyso, ani waan seexanaya, haddaa wax maqato hadal, taliya waa naga tegay dhe, xaafaduu jiraa dhe, halkaas waa la hadal. Adiga waxay tahay dowladnimada miyaysaneen gacankii oo jeebka iska geysto. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ayaan waxaan ka codsanaynaa videoga sheergaraysiin amniga gobolka Banaadir. Sida wiilkaas dhalinyarada uu sheegay, waxaad aragtiin soo sheeg. Wuxuu badbaadiyey qarax maanta dadka lagu saaka lagu baabi'in lahaa. Wuxuu badbaadiyey ummad Soomaaliyeed badbaadiyey. Way fahanteen oo malaynaa. Wiil dhalinyaraha oo 23 jira ayaa wuxuu sheegay gaari qarax laga soo buuxishay oo shalay lagu baakimay kilomitr 4 lambar 4. Kabacdi markuu maqaayad isagoo ku sheexay uu gaarigii ninka ka shakiyey ayuu wuxuu yeeray, wuxuu u wacay saldhigga, wacay taliyihii wacay, wuxuu yidhi gaarigaas waan ka shakisan yahay. Ciidanaa yimid, isagina meesha waa iskaga tegey. Gaariga waa la qabtay, waa la baaray, waxaa lagu arkay inuu qarax sido. Waa la Ilaahay ummadda waa ka badbaadiyey, waa la furfuray. Ninkaas wuxuu mudan yahay ilaa amaal mariyo. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay war soo sheega waxaad aragtiin. Ilaaha noo badbaadi ummaddeeni. Maanta lambar 4 oo ku shaqaysanaya, inkastoo ay weli naga dadansan tahay oo meelo badan naga jajabeen, intii kale dadkii shacabka waa shaqaysanayaan oo dhinacyadii kale waa furan yihiin. Laamiga waa la xaaqay, dadkii baabuurta way socotaa. Inta kaley rabeen in dukuntaaka mandara ka dhigaan. Waraan gacanta isqabsano. Waxaan waxba kaa tarayn, waxaan wax badanna kuu qaban karta. Waa meeqo mataqaan? Waa nus dollar, waa nus dollar, nus dollar, $1 xataa ma dhama. Shacabkay daawanaya qurba joogta u sheegaya, $1 xataa ma dhama. Haddii dhalinyarada qurba joogta dhan ay hal hal dollar soo diraan, waxaa loo qaybin karaa ciidamada ammaanka ee degmooyinka howlgelaya. Haddii degmada Wardhiigley ammaan laga dhigo, haddii degmada Howlwadaag ammaan laga dhigo, haddii degmada Hodan ammaan laga dhigo, qarax guu ka imaanaya? Ma la isweydiiye qarax guu ka imaanaya? Ciidamada ammaanka ee labada ex control joogana ay si fiican baabuurta u baaraan, waddooyinkaana ciidamada laga qaado, degmooyinka keliya laga shaqaysiiyo bis. Cid bini aadana oo wax samayn lahayd maya. Qof intuu wax dilo ma baxsan lahayn, qof intuu carar ma baxsan lahayn. Dhalinyarada xaafadda ay sheegi lahayd. Waa maasanta Aweys. Waxaan ka codsanaynaa videoga sheergaraysiin. Xaaladii amniga dalka waxay noqotay maanta in qof walba uu cabsi gurigiis ku joogo. Guddoomiyaha gobolka Banaadir xilkaa laga qaadi rabaa, wuxuu isku badbaadin doono uu kusii joogi doono ani ma ogi, taas Alla og inuu sii joogi doono in kale. Laakiin madaxweynaha wuxuu u gudbiyey ra-iisul wasaaraha in xilka laga qaado taliyaha booliiska, guddoomiyaha gobolka Banaadir, wasiirka amniga, wasiirka arrimaha gudaha, saraakiisha gobolka Banaadir amniga oo dhan, guddoomiyaasha degmooyinka. Madaxweynaha wuxuu gudbiyey in xilalka laga qaado loona soo magacaabo dad ehel u ah. Waa mahadsan tahay. Videoga sheergaree si shacabka Soomaaliyeed ay u arkaan. Soo sheega waxyaabaha xun, soo sheega, aniga ii soo sheega si ummadda Soomaaliyeed loo badbaadiyo, si ummadda Soomaaliyeed loo badbaadiyo. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Jawaahir, waa mahadsan tahay. Saaro, war $5 Saaro waxay tiri Saaro $5 aan dhiiba. $5 waa badan tahay xataa. Faaduma kan waan samayn doonaa. Waa mahadsan tahay. War $5 waa badan tahay. War hal hal dollar, hal hal dollar jaaliyaddo dhan hadday soo dirto, ciidanka gobolka Banaadir degan ama dhalinyarada degmooyinka ammaankeeda sugaya waa ku filanta. War ninaan ammaan helayn, nin aan ammaan helayn, nin aan gurigiisii cabsi ku gelaya, waxaasoo dhan waxay ku timid ciidanka mushaar la-aantooda ku timid.
Shacab aan ciidankooda la shaqaynayn, dowlad aan ciidankooda daryeelayn, Soomaaliya loogu yimaadaa. Waa ku salaamay Aamino Dhool, fanaanadeeda soo dhow walaashay macaanto Raxmo. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan idin ka codsanayaa inaad videoga share garaysiin. Barnaamijkayga waxaa waaye aan taageerno ciidanka amniga. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxaan ka rabnaa amnigan sidii wax looga qaban lahaa, in dadkaan aan ehel u ahayn, dadkaan aan shaqada ehel u ahayn, dadkaanaan ciidan ehel u ahayn in nala ka wareejiyo. Waa fahantaa umalaynaya. War degmo walba, degmo walba dhalinyarada shaqaysata nus dollar haddii laga qaado, degmada waxaa ku yaalla maqaayado, ciidanka la yirahdo maqaayadan imaada ka cunteeya, la siiyo bil walba mushaar la siiyo oo 100 100 dollar aan mushaarkooda ugu darno. $100 bis waa lacag badan maaha. $100 aan siinana, mushaarka usoo dhaca miyuu soo dhicin. Ciidankaas waa shaqaysanaya, lacag xalaalo cunaya. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Kuwiin Cali Raxmo, calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Calaykum asalaam Nasiib Daahir, soo dhow walaashay maanta. Waxaan leeyahay ciidanka gobolka Banaadir degan aan u istaagno inaan siino waxaan waxna naga tarayn, wax badana noo qaban kara, waxna ma naga tarayso. Maqaayadaa la tegaa, waxaa lagu cunayaa $8 aa la cunaa. War nus dollar, nus dollar bishii maaha maalin walba, nus dollar maalintii maaha, nus dollar bishii haddaan aruurino, bil walba aan dukaan u dhigno, askari walba waxaan siin karnaa $100. Amnigana wuu noo shaqaynaya, isagana xalaaloo cunaya, ma qaadanaya. $200 haddii loo soo taaga xataa ma qaadanayo. Gaari qarax inuu gudbo habeenka xala tegi waayo. Askari baahan oo naftiisa meeshaas u taagan oo wuxuu cuno meeshaas u taagan, shaqo qaran ma qaban karo, amnina kuma qabanayo. Shaqo qaran ma qabanayo, amnina kuma qabanayo. Waa inaad u istaagnaa ciidanka inaan siinaa. Waxaan leeyahay taliyaha booliiska, waxaan aad samaynaysid waa late inaad maanta taliyayaashii degmooyinka aad waaga kuugu beriyo. Waxa shacabka Soomaaliyeed u cuntamaayo maaha. Shacabka Soomaaliyeed waxaa u cuntamaya inaad meesha iskaga tagtiin adiga Yariisow iyo kulligiin. Shacabku waa dhammaadeen. Shacabka haddii maanta la qarxiyo waxba uma tarso. Shacabki waa dhammaadeen. One day 1000 qofood naga dhimata, 20 qofood iyo hal qofood iyo 15 qofood iyo waxba noomaha shacabka Soomaaliyeed. Waxaa la rabaa inaad xilalka iska wareejidiin, inaad tiraahdiin war aniga amnigan farwo ka baxay. Taasaa shacabka Soomaaliya. Laakiin in madaxweynihii Soomaaliya uyna canaanto oo dadkii saldhigyada aad ku canaanatiin maanta waa laga xun yahay. Inaan intaa lagu dirin isdir. Shaqada Soomaaliya taallaa waxay tahay, shaqada Soomaaliya taallaa maanta waxay tahay isdir. Shaqada Soomaaliya maanta taallaa waxay tahay war isdir intaa lagu dirin. Laakiin haddii lagu diro, waxay ummadda Soomaaliyeed ku arkayeen qof lagugu shaqaynayo. Laakiin adigaa lagaa rabaa inaad timaadid, adigaa lagaa rabaa inaad shacabkaagu shaqaysid. Askarteenna aan taakulayno, waxaan waxba kaa tarayn wax badanna kuu qaban karta. Waxay noo qabanaya amni, waxay noo qabanaya inaan banaanada seexano, inaan dharka tuug nooma imaanayo. Iska dhaaf Al-Shabaab, tuug nooma imaanayo. Al-Shabaab iska dhaaf, xaafadda kuwa dhibka ku haya iska dhaaf, kuwa maandooriyaasha iska dhaaf, kuwa gabdhaha luuqiinta u taagan iska dhaaf. Intaba lacagan waxba kuu tarayn aan kuu qaban karta. Mataqaanaahe waa 50, waa nus dollar yaa bixinaya dhalinyarada iskuulaadka aadamaha. Waxaa bixinaya dhalinyarada shaqaysta aa nus dollar bixinaya bishii. Nus dollar waxba kaama taraya. War adey aa $8 wax lagu cunaa. Walaalayaal, waan amnigeena ka shaqeyno. Maanta in taliyihii booliiska uu saldhigyadii uu ku qamaamo waxay noo soo kordhinaysa Soomaaliya. Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo shacabka Soomaaliyeed ee daawanayo, amnigii maanta ereygii madaxweynaha dalka wax badan uu ka bedelay. Guddoomiyaasha degmooyinka qaara hadda cabsoonayo xilalka iska wareeji rabaan. 24-ka saac ee soo socda, maalmooyinka soo socda, guddoomiyaala xilalka laga qaadaa. Madaxweynaha hadduu soo noqdo, ra-iisul wasaaraha soo noqdo, Yariisow iyo wax lamida iyo taliyayaasha, isbeddel ayaa imaan doona. Warkayga hadda meel ku qora, warkayga hadda meel ku qora. Dadaa waxay dhihi doonaan, Ismaaciilo, warkaan xaggee ka soo xigad? Aniga war aan madaxtooyada ka soo xigan dadka Soomaaliyeed lama wadaago. Waxa xaqiiqa aan ogahay aan ummadda Soomaaliyeed la wadaaga, been ma la wadaago. Been haddaan wado 24-ka saac qabiilaa cayn lahaa. Haddaan been rabo inaan dad ku helo ama falowin ku helo, 24-ka saac qabiilaa cayn lahaa. Laakiin may, aniga wax saxa igu imaanay, wax saxa igu imaanay. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ra-iisul wasaaraha waraaqad u gudbiyey oo codsi u diray in xilalka laga wada qaado guddoomiyaha gobolka Banaadir, taliyaha booliiska, wasiirka amniga, taliyayaasha gobolka Banaadir amniga oo dhan, guddoomiyayaasha degmooyinka.
Kulli in xilalka laga qaado. Micnaha waa erey madaxweyne. Ra-iisul wasaarahana wuxuu sheegay inuu safar yahay madaxweynaha, markuu soo noqdona ay ka wada hadli doonaan sidii isbedel dalka loogu samayn lahaa. Marka waa sugi doonaa, maadaama ra-iisul wasaarahan uu Kismaayo jiro, madaxweynahan uu dalka maqan yahay. Way fahanteen oo malaynaa. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, sida wiilkaas dhalinyarada ah cabsoonina soo sheegay. Waad aragteen wiilkaasoo idaacado lagu naadinayay, wiilkaasoo sawiradiisa la naadinaya, ma aragteen? No way. Waxaasoo dhan waa lagala hadlay ciidamada ammaanka, inaan qofkaas sawirkiisa la isticmaalin, inaan qofkaas sawir laga qaadin, inaan qofkaas gurigiisa la sheegin. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, dalkeena anaga dayacnay. Inta dabadda jirto oo dhan haddii hal hal dollar soo diraan, ciidanka gobolka Banaadir oo dhan waa kaafisaa. Iska dhaaf ciidanka banaankeeda. Intaas ma laydinka heli karaa? Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Asma, intaas ma laydinka heli karaa? Aan u istaagno inaan nimankaan iska qabanno. Maanta waxba nooma soo kordhinayso taliyihii Dayniile oo layidhi 24-ka saac hobiyaasha lagu soo tuuray madaxtooyada ken waayi xilkii laga qaaday. Waxba nooma soo kordhinayso annaga. Madaxtooyada dad hadday ku dhiman lahaayeen ma noo soo noqon lahayen? Nooma soo noqoteen. Waxay noo soo kordhinaysa male. Meeshaan meesha koraa ebre waa guddoomiyihii gobolka Banaadir ee ebre, taliyihii gobolka Banaadir ee booliiska ebre, wasiirkii amniga ebre. Dalku wuxuu u baahan yahay, dalku isbedel dhab uu u baahan yahay. Uma baahna xil saaxiibtinimo la isku siiyo, uma baahna. Wuxuu u baahan yahay in dadka loo wada shaqeeyo dalka. Taasa saaxiib lagu noqon karaa. Hadduu madaxweynaha nin daacada noqdo, hadduu ra-iisul wasaaraha nin daacada noqdo, hadduu wasiirka amniga nin daacada noqdo, hadduu guddoomiyaha gobolka Banaadir nin daacada noqdo, oo dalkii loo wada daacad noqonayo, intaasa saaxiibtinimo lagu yahay. Laakiin saaxiibtinimo lagu noqonayo in dadkii la dhameeyo 24-ka sac magaalada Muqdisho dalalkii diyaaradna la wada raaco. War waxyaabaha aynii hayno, waxyaaba ummadda Soomaaliyeed haddii loo soo bardhigo aad diidantihiin. Magaaladii Muqdisho amnigeedii faruhu ka baxay, wasiirkii arrimaha, wasiirkii amnigana ra-iisul wasaaruhu Kismaayo u raacay. Waa cadaalad darrada dalka jirta. War shaqadaadiyaa dayacan. Waa inaad juhdi ku bixisaa. Safar intaa ku bixin lahayd, waa inaad juhdi ku bixisaa in qof Soomaaliya uu dalka magaalada Muqdisho ku dhinto, in lagula xisaabtamo saldhigga lagu agdilay agtiisa. War dadkaaniyow, waxaan leeyahay dalka loo wada shaqeeyo. Bishaaro, calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dalka aan u wada shaqeyno, dalkaa loo wada shaqeeyo. Qof walba shaqadii loo idmado waa inuu qabtaa. Ra-iisul wasaaraha safar uu aaday, wasiirka amniga inuu raaco maaha. Magaaladii Muqdishoa qaraxyo iyo dilal lagu diyaarinaya, iyadaa laga rabaa inuu juhud ku bixiyo. Taliyaha booliiska iyadaa laga rabaa inuu juhud ku bixiyo. Guddoomiyaha gobolka Banaadir iyadaa la rabaa inuu juhud ku bixiyo. Laakiin maya, waxaa moodaa guddoomiyihii gobolka Banaadir maraa waxaa moodaa afhayeenkii xukuumadda. Wasiirka amniga maraa waxaa moodaa in wasiirka arrimaha dibadda u yahay. Soomaaliya shaqadeeda qof sax u qabata haba yaraatee maanta la dhihi karo ma jirto. Walaa madaxweynaha u sareeya shaqadiisa si fiican uma hayo. Maxaa yeelay haddii kor adiga guriga ninka manager kuwa hadduu nin iska baashaala yahay, shaqadaada si xun u qabsanay, shaqadaada si xun u qabsanay. Madaxweynihii dalka u sarreeyey ayaa shaqadiisii dalkii la rabay 24-ka sac iska dhoofiyey. Maaha, lama rabo noocaas, lama rabo noocaas. Waxaa la rabaa in dalka loo qabto amni, in subaxa waawar markuu baryo la yidhahdo aye 17-da degmo aawey saldhigyadooda gacana haysataa. Maaha inuu ku yimaado gacanka kala hadle. Waxaa leeda kacdaaye taliya, waa taliyihii booliiska, i waran, maxaa warbixinaysaa xalay degmadaada ka haysaa? Yaa ku dhintay degmada? Yaa qabateen? Ma soo gudbiseen? Ribada laga qoray waa maasanta. Degmo walba saasaa laga warbixinaya. In dadka lagula shaqeys, in dadka lagu shaqeeyo ayaa sax. Laakiin haddii taliyihii booliiskaba uusan cid bini aadan wax ka weydiinayn, in maanta la yidhaahdo madaxtooyadii Soomaaliya ma la isweydiiyey qaraxyadan ciddii soo daysay, in madaxtooyadii Soomaaliya hoobiyaa lagu garaacay, in taliyihii Dayniile xilka looga qaado, waxay anaga hadda aniga iisoo kordhisa haba yaraate ma jirto. Ma la isweydiiyey qaraxanay 1000-ka qofood ku dhinteen ama doraad ugu dambeysay 40 qofood ku dhinteen ee ka dhacay lambar 4? Ma la isweydiiyey meeshu ka yimi? Cid ma loo soo xiray? Cid ma loo soo xiray? Waa maya. 24 saacadood afar nin in meel lagula dagaalamayay, dhibaato waxa kalifay ma la isweydiiyey? Hotel dhana intay qabsadaan iyakoo 10 qofooda oo ka tira badan oo 11 qofooda amiidkoo lasoo bandhigayay, saacad wax ka yarna lagu soo afjari jiray. Xaggee ma la isbedelay? War ciidankii waxaa samayn jiray aaw? Ma la isweydiiyey?
In wax badan la isweydiiyaa mudan. Waxaan ka codsanaa videoga share garaysiin in wax badan la isweydiiyaa sax. Dowladda waa taageersanahay, laakiin realityga u sheeganaa. Dowladda waa taageersanahay, laakiin realityga u sheeganaa. Ma jiro madaxweyne wuxuu madaxweyne ku yahay inuu Uhuru Kenyatta iyo Etoobiya iyo Kenya ula soo shiro. Madaxweyne kumaha. Wuxuu madaxweyne ku yahay shacabka Soomaaliya madaxweyne ku yahay. Waa in dhibaatada dalka taalla, dhaqaala xumada, amni darada, nadaafadda dalka, in dalka la gaarsiin lahaa qof iyo cod, waa madaxweynaha inuu ku mashquulo. Waay dastuurkii dalka, Allah u naxariisto ruux waxaan aaminsanahay hadda oo rabaa inaan ii sheego, Allah u naxariisto Xoosh Jibriil. Dastuurki waa ninkaas waa dhintay, dastuurkiina waa dhintay, dastuurkiina waa dhintay, ninkaasna waa dhintay. Waxaan sugnaa waa hadda 2008, sorry, 2028-da aan suganaa. 2021-da maxaa waa doorashaa dhece. Madaxweynahaas hadduu yimaado dastuur lama dhamaystira, ka dambe waa inaan sugnaa. Dalkan uu saas yahaado, qarxyadaan ay sii socdaan, waxaas waa inaan sugnaa, wax kale ma jiraan. Maxaa yeelay cid bini aadana wax iska weydiisa male. War Xoosh Jibriil waa dhintee, yaa dastuurkan ku wareejinaa? War dastuurkan labada sano ma dhamaystirnaa mise waa iska daynaa? Madaxweynahana raalli kama aha in la dhamaystiro, ra-iisul wasaarahan raalli kama aha. Anaa kuu sheegay, labadaba anaa taageersan, labadaba raalli kama aha dastuurka dalka in la dhamaystiro. Maxaa yeelay shaqaday ku imaanayan dastuurka dalka kuma sugna. Maxaa yeelay ra-iisul wasaaraha wuxuu rabaa inuu magacaabo taliyaha booliiska. Ra-iisul wasaaraha wuxuu rabaa taliyaha booliiska inuu magacaabo, madaxweynahana wuxuu rabaa taliyaha maxkamadda sare inuu magacaabo. Maxaa yeelay taliyaha maxkamadda sare dastuurka haddii lagu qoro, xataa madaxweynaha isagaa musuq maasuq soo oogi kara. Dadkaaniyow, dadkaan runtay diidayaan, runtay diidayaan. War taliyaha booliiska intaan maanta u taga ma dhihi karo, guddoomi taliye, maanta degmooyinka gobolka Banaadir haddii taliyayaashooda ay shaqeeyaan amniga dalka waa hagaagayaan. Maba lagu ogolaba inaa la kulantidba. Muxuu askari, muxuu taliyihii booliiska yahay? Bal isweydiiye. Guddoomiyaha gobolka Banaadir wuxuu u yahay duqa magaalada Muqdisho, wuxuu u yahay shacabka. Waa inuuna dhegeystaa, waa inaan la hadalna, albaabka ima lagaa furaayo. Dadka noocaasa dastuurkaa noo ogolaan lahaa, dastuurkaa ogolaan lahaa. Markaan intaan la kulmo oon diido, aan leef intaa istaagaa iraa saas saasaa dhacday, waxaa leeyahay maalinta dambe maxkamadda sare waxaa leeyahay shacabka ninkaan uma shaqeeyo, xilkaa laga qaadaa. Laakiin hadda waa magac ku yaal oo dadaa keensaday, hadda waa magac ku yaal oo dadaa keensaday. Ra-iisul wasaaraha ninkaan meesha geystay. Shacabka hadday qayliyaan oo maalin walba la qarxiyo oo magaaladii gubato oo qashinka magaalada lagu soo badiyo, wax Yariisoo ka qubsay male. Yariisoo meeshaan tag dhuuqaa layidhi. Haddii meeshaan looga bogi waayan waa la keenaa meel meeshaan wasiir iyo waxaa loo raaraadina, afhayeennimadiisa lagu soo celina. Meeshaan waa tubo tubo lay siinayo, laakiin xaqiiqa shacabka in loo shaqeeyo meeshaan ma taalo. Maxaa yeelay ra-iisul wasaaraha madaxweynaha waraaqadiisu isagoo dhoofin ka jawaabi lahaa, idaacadda eelboorka isagoo maraayo dhihi lahaa intaasoo nin oo madaxweynaha Soomaaliya iisoo gudbiyay xilalka waa laga qaaday, waxaana codsanayaa ilaa intaas inay sii hayaan ku-xigeenadooda. Waa guddoomiyaha degmada ku-xigeenkiisii, taliyaha degmada ku-xigeenkiisii, taliyaha booliis ku-xigeenkiisii, duqa magaalada Muqdisho ku-xigeenkiisii, xilalka sii wada intaan dalka soo noqonay. Realitigaa saasa, realitigaa saasa. Alla been maxaa laisku sheegaya? Dalkan in loo shaqeeyo looma imaan, dalkan in laga shaqaystaa loogu yimi. Nin walba bal halkaan iga dhegeysta, waxaa inii sheegaa: taliyaha booliiska carruurtiisa dalka ma joogto, taliya ku-xigeenka booliiska carruurtiisa ma joogto, taliyaha booliiska gobolka Banaadir carruurtiisa dalka ma joogto, Yariisow dalka ma joogo, ra-iisul wasaaraha dalka ma joogaan, madaxweynaha dalka ma joogaan, guddoomiyaasha degmooyinka 14 carruurtooda dalka ma joogaan. Bal Ilaahayn ku dhaariye, bal Ilaahayn ku dhaariye, dalkaas may ka naxayaan? Marka dalkaas cidda ka naxasa keena. Dastuurka wadamada kale wuxuu ogolyahay nin baasaboor islaamid haysta dalka madaxweyne kama noqon karo. Dastuurka haddii lagu qoro dalku waa hagaagaya. Nin baasaboor dal kale haysta oo carruurtiisii dal kale ay joogaan oo laceer ay qaataan oo guri friya degan yihiin oo ay iisheeg maxaa la dhahayay oo islaantiisa halkaas u joogto, uu holidayn u aada, hotelna waa degan yahay. 25 qarax hadday dhacaan wax ka qabsaya male. Hotel ammaanu degan yahay oo aan qarax soo geli karin, oo iyaga naftooda ay ilaalsadaan oo iyaga isku waardiiyeen.
3-4 bilood markuu dalka joogana waa dhoofiya. Dalka noocaasa sidee shacabka magaalada Muqdisho loo badbaadiya? Shacabka gobolka Banaadir inta ugu badanoo degan aabbahood iyo hooyadood iyo carruurtooda magaalada Muqdisho ku wada noolyihin. Taliyaasha booliiska gobolka Banaadir, taliyaasha booliiska degmooyinka gobolka Banaadir 8 waxaa laga sheegay inay carruurtooda dalka maqan yihiin. Runta daday dhibtaa. Haddii intaasoo dhan carruurtooda ay wada joogi lahayn, dalka waa loo wada shaqeyn lahaa. Maxaa yeelay qaraxa loo wada siman yahay, dalalkaa loo wada siman yahay. Laakiin nin walba nin Kenya geystay, nin meel kale geystay, kulli. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay fiidooga sheergareeya. Waa runtiis Maxamed, meeshii qarax ka dhacaba 24 saac ayaa la keenayaa hooyooyinka dowladda hoose waa la xaaqaya. Laakiin guddoomiyihii gobolka Banaadir ma imaanayo, guddoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda ma imaanayo, taliyaha booliiska ma imaanayo, taliyaha Booliiska gobolka Banaadir Saadiq John ma imaanayo. Cid ka qusayda dadkan inay dhammaadaan habeeraate ma jirto. Waxay wada aamineen haddaad tagto oo meeshaas ka hadasho xilkaa lagaa qaadaya. Maxaa yeelay tooshaa dowladda ku ifinaysaa. Waxay wada aamineenba war haddaad tagto oo meeshan ka tacsiyeysa yaa dush ka saaraysaa qaraxyadii dhac. Waa inaa cid dush ka saarto, waa inaa hadashaa tiraahdaa waa lagula xisaabtamaya. Wuxuu leeyahay haddaad tiraa waa lagula xisaabtamaya biinlo waa noqonaya, waxbaa sheegin. Haddaad cid daliishana xilkaa lagaa qaadaya. Soomaali waxaan leeyahay, war Soomaaliya shacabka gobolka Banaadir deganow, aan iska aruurino waxaan waxba kaa tarayn, wax badanna kuu qaban kara. Nus dollar nus dollar aruuseena, ciidanka degmooyinka naloo keeno cusub mushaaraan siinanaa, shoobinaan ogadanaa, degmooyinka maqaayadaha iyo degmo walba maqaayada ku taalay free cunayaan, amnigay nooga shaqaynayaan, laamiyadan seexena, jarjiinooyin guryahan seexena. Maxaa yeelay adig kuu shaqeeyaan. Laakiin askari aan mushaarna helin oo dowlad mushaar ka helin oo degmadaan la keenan waxba ka helin, nafsadiis keliya daaficanaya, muxuu kuu qabtaa amni? Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed ee daawanaya, waxaan suganaa ra-iisul wasaaraha dalka markuu ku soo noqdo ayaan suganaa. Annaka nooma cuntamo taliyihii degmada Dayniile oo laga qaaday xilkii oo la yiri keen qaraxyadii hoobiyaashii laga soo tuuray Dayniile, oo yiri degmadan ma laga soo tuurin ayo xilkii saaki looga qaaday, waxaana kumeel gaar loogu soo dhiibay taliyihiisii. Annaka nooma cuntanto waxaas. Annaka waxaa noo cuntanta in degmooyinka gobolka Banaadir oo dhan dadkii ehel ahaa loo dhiibo, dadkii ehel ahaa u dhiibo. Sidaan dalka oo ka xun ayaa degmooyin guddoomiyaal degmooyinka ahay looma dhiibin, looma dhiibin. Yaa sugay? Lacag lama siin jirin. Suuqa Bakaaraha quruxdaas iyo waddooyinkaas waaweyn wax ka dhigay waa guddoomiye Jacfar, cid ku shaqayn jirta male. Wardhiigley waddooyinka waaweyn ee laga furay guddoomiye Deeqaa ka dhigay. Madiino in qofkii soo gala la ogaado Axmed Daaciyaa ka dhigay, ani kama dhigin, guddoomiyihii gobolka Banaadir kama dhigin. Qofka shaqada loo idmado isagaa shaqada samaysta. Guddoomiyaashan degmooyinka inay wax cunaan lay u joogaan, inay shaqo yar samaystaan xataa oo shacabka Soomaaliya ay ku jiidanayaan kuma jirto. Qaaraa degmooyinka ka xirtay. Waraa waxaa iskaga wada tegay gebi ahaanba dhalinyaradii ubaxii degmooyinka yaraa ee agoontaha, gabdhihii fanaaniintii degmada, dhalinyaradii ubaxa degmada ee hidiyi dhaqanka soo bandhigi jiray gebi ahaantooda waa iskaga tageen. Dhalinyaradii sportska waa iskaga tageen. Degmadii dhan waa eber. Waxaa iskugu soo haray guddoomiyihii iyo xogayihii iyo labadiis ku-xigeen bes. Maxaa kuwa guddoomiye waxyada ma tagaan degmooyinka? Waxaan ka codsanaya inaa videoga share garaysa. Dalkan wuxuu u baahan yahay, dalkan wuxuu u baahan yahay in la badbaadiyo. Dalkan wuxuu u baahan yahay shacabka inay u kacaan. Shacabka Soomaalida waxaan leeyahay, lacag waan haysanaa, lacagaan waxba kaa tarayn, wax badanna kuu qaban karta. Nin abwaana ergaas ka dhaxlay, waxba kaa tarayn, wax badanna kuu qaban karta. Nus dollar waxa biyaa lagu cabaa magaalada Muqdisho, nus dollar biyaa lagu cabaa. Qof walba aruurayna, dukaanaa geynana, meeqaa naloo soo magaca? 20 nin bil walba $100 aan siinana. Waxaan u yeerana, waxaan leenahay, niman yow, mushaarkiinii, cuntadiinii, haddaan nahay dhalinyarada degmadan degan ayaa iska aruurisay, Waana garab istaaganaa, na garab istaaga, amniga nagala shaqeeya. Nimankan Al-Shabaabka naga qabta, kuwaan dilalka wada naga qabta, kuwaan burcaddaa naga qabta, way kuu shaqeynayaan. Xalaalo cunaa xalaal. Laakiin askari aan dowladdii mushaar siinayn oo bishii lacagtiisa ka daahaso wuxuu cuna raadsanaya si ammaan kugu qabtaa. Anoo in ka codsanaya videogaas inaan sheergaraysin, waktiga oo haya awgiis, salaada oo haya awgiis, barnaamijka aan inii soo tabiyey waa intaas, barnaamijyada aan inii soo tabinay waa intaas. Waxaan waxba kaa tarayn, wax badanna kuu qaban kara. Ciidankeenaa baahan, dalkana qaraxyada waa soconaya, ma baahnaan karaan ciidankeena gobolka Banaadir. Ciidankeena gobolka Banaadir degan ma baahnaan karaan. Annagoo canshuurta bixina oo canshuurta waxba nal kugu qabanayn ayaa ciidankeena gobolka Banaadir degan degmooyinka lacag u arurayna waa siinana. 20 nina nolo keenay, ammaanka degmaday sugaayaan, way nala shaqeynayaan. Lambaradaan ka qoraynaa, wixii xunaan usoo sheegaynaa, kuwa dhibka ayaan usoo sheegaynaa, degmaday kala shaqeynayaan. 24 saac luuqiintay dhex marayaan. Adigana gurigaagaas ka seexanay, bannaankaaga seexanay. Bil walba nus dollar markay dhamaato ragaa imaanaya, waa lagin ka qaada. Saasaan dalka ku sugan karnaa. Ciidankii gobolka Banaadir degan waxaa lagu leeyahay ciidanka lacag ma qaataan, ciidanka lacag ma qaataan, qasanadii dowladdana waa buuxdaa. Ilaahay subxaana qaadira kula xisaabtamaya. Laakiin annaka aan noqono dad isku naxariista, annaka aan noqono dad isku naxariista, dad qofka baahan garab istaaga aan noqono, dad dadka masaakiinta caawiya aan noqono. Waxaan leeyahay anigoo ina jecel barnaamijkan barnaamijka xiga hadduu Ilaahay yidhaahdo iyo wararkii ugu dambeeyey isbeddelkan taliyaha booliiska iyo Yariisow ay la hor ordayaan, bal meelahay dhigaanna waa inila soo socodsiin doonaa. Ilaa hadda waxaa lay sheegay in 17da degmo ee booliiska inta aan ka ahayn Kaxshiiqaal oo wax dhibaato aan ka nicin, ii sheeg maxaa la dhahayay, iyo Hurwaa oo taliyahaas uu shaqeeyo oo soo qabto dadka. Laakiin degmooyinka kale 15ka degmo waxaa laga codsaday inay keenaan dilalkii ka dhacay degmada kuwii ugu dambeeyey. Waxaa xilkii laga qaaday guddoomiyaha, taliyihii degmada Dayniile oo la weydiiyey 24 saac ugu dambeeyey qaraxyadii madaxtooyada ee laga soo tuuro Dayniile inuu keeno, caddaynna waayey, xilkiina laga qaaday. Guddoomiyaal degmooyina la sheegay in 24ka saac soo socda ama maalmooyinka soo socda xilalka weyn doona. Hadduu madaxweynaha soo noqdana dalka isbeddel ayaa ka dhici doona. Wixii intaas ku soo kordha wararkeena dambe hadduu Ilaah yidhaahdo. Anigoo ina jecel aan isku gurmano, aan iscaawino, aan isgarab isiino. Anigoona jecel waxaan kaga tegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.